Wax ku siiyo waxba waayo. Wuxuu ninkaste liqliqadeeda ku sabrood goyn waayo. Jimco mubaarak, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad jimco mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Jimco mubaarak, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Saami Yuusuf aan inoo daliiliyo, waqti ma haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, bilaha soo socda bisha shanaad sida la sheegayo in Sacuudiga la isugu geynayo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo la doonayo bal in la wada hadalsiiyo, Soomaali ahaan lagu wada hadalsiiyo. Hase yeeshee markay halkaa marayso oo ay nimankani leeyihiin waxbaanu tabanaynaa, wax allaale waxay tabanayaanna aanay jirin, iyo wax allaale waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aadan garanayn, oo iyagii isciqaabay, raashin dhacay iska dhargiyey, leka dhabarka lagu sida $20 halka kale wadani baa loo samaynayaa ee aynu aragno, ee ka jeedda iyo ujeeddo toona aan lahayn, ee meel walba iska soo gubay yaa ayaan la hadlaynaa amsaaka, aanuu sheegaynaa xaqiiqada. Qofku marka wuxuu doonaya aad garanayso, wuxuu diidanaya inaad garanayso, waad fahmaysaa. Bal nin wax allaale wuxuu doonaya aadan garanayn, iminka ictiraafkan ay leeyihiin iyo gooni goosatadu waa been. Hadday doonayaan waxa waqooyi layahay beri hore isu keeni lahay dadka ay laynayaan dee iminka ee birta ka aslayaan. Ma doonayaan. Waan yar iyo weyn, islaan iyo oday, meel baan la fadhiista, war xaggaynu ku soconnaa? Su-aashaas un baan weydiiyaa. Ma jirto, waa loo soo dhintay iyo adeer waanu qabsanay iyo waxaa mooyaane wax kale wallaahi ku hadlayaan aanay jirin. Qofku waa inuu wuxuu doonayana aad garataa, wuxuu diidanaya aad garataa, wuxuu ka cabanayana aad garataa. Waxaasaan ka cabanaya, saasaan u cabanaya, wuxuu ku cabanayay buu faraa la gelaya oo faraa kula jira. Marka dad baanu doonaynaa inaanu dee isaaqii xalaasha ahaaye ee la baabi'iyey inaanu boodh ka jafno. Yaa Oromo iyo balaaya iyo baas baa ku milmay. Taasi waa qodob. Qodob kale waxay tahay meel male adduunyada dhaqaalaheediiyo lagaga hadlayo Switzerland la yidhaahdo ayaa waxaa loo dira ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiyo Habar Yoonis iyo gabadh safiiradoo laygu yidhi waa Habar Jeclo, Cirana waa jooga. Yaa bal halkaa maxaa ka socda? Halkaa maxaa idinka muuqday Soomaaliya? Halkaa bal waxaa idinka muuqday ii sheega, mina cajaayib ahayn?
Waterbox is ready.
Xasan isagaa tegiisa oo jawaankiisa dhigan jiray, muxuu ugala jeedi? Isagaa noo soo sheegi. Waayahay, taasina ilmaad reeyaal waa taa. Waxaanaynu aragnay nimanka Ciise inay Guban State ku dhawaaqeen. Burcana waxaa ka socda xarakooyin islaama oo maalmaha ugu dambeeya is urursan doona. Haddii lays yidhaahdo caburiyana waqooyi beri bay gelayaan, halkaasaa laga soo waxaynaya. Haa.
Waayo waxa weeyaan waa dhimasho weeye. Yuhuud u gal, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Gamcahaanu inagu ka taagna, shaqa kuma lihin, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii tegey ee Yuhuudda u tegey ee uu Cira diray, waxaa la yidhi maba arki karno calankan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ma arki karo calankan, bedela. Inta ay bedelaysaanna kan Israa'iil iska hoos fadhiya. Horta waxaasaa ku dhacay nimankii. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaasaa ku dhacay oo saasay ku dhacda. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii ay fitada ku lulayeen ee naasaa saarsaarayeen ee madaxa ku lulanayeen ee ay ku sujuudayeen ee ay dhukanayeen, wuxuu yidhi ma ark idinma arki karo, waayo nin laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah diidan bay ula tageen. Waxaana la yidhi weli calan ka beddeshaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan idiin saarayaa Ciro oo dad kale ah, dad kale, dad kale, waa dad kale. Markuu ahaa mucaaradka wuxuu ka hadlayey iyo siduu u hadlayay maanta inagu u hadlayno. Horta ninkaanu wadani ee aanu ololaynin, ninkaanu ololayn ninkaasuu ahaa. Horta aan idiin saaro.
Uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurada lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Ka warrama, maantana muxuu wadaa? Eg ninkaan anagu ololeynayni waa ninkaa weeye. Ninka nimanka meesha fadhiyana muxuu leeyahay? Yuhuud Ibraahim iyo kor waa kula qaata. Waa wuxuu ka hadlayey ee diidanaa iyo iminkana wada. Maxaan markaa koran aynu ku eryerin? Koran muxuu ku haystay markaa? Haye, mayna cajaayib ahayn? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Marka waxaan leeyahay, horta wax allaale wax aanu meesha ku haynaa haba yaraatee ma jiro. Waa nimanka carruurta yaryar ee dhabarka lagu sido oo aan iyo kuwii kale oo aan fiiga laga bixin karayn min $20 hala keeno. Xagee laga keenaya? Lacag baa laga samaynaya. Biyogelintaa ummaddu ku soo caawisana intay guryaha u gelin lahaayeen ee lacag siin lahaayeen, 400-400 oo dollar keena bay dhahaan. Markaa run baana saaka idiin sheegaya, nimankan Isaaq la yidhaahdo ee aan ka dhasha inay wax wada yeeshaan iyagu ma doonayaan. Inay habarhabartaa isu haystaan bay doonayaan. Waa marka iyagii, waa markoodii, waa Isaaqa kalena ku dhex dhinto oo magacaa uu ku dhex dhinto. Taasi mid ma tahay. Inay dad wax la yeeshaanna dooni maayaan. Been idiin sheegi maayo. Hadday wax la yeelan lahaayeen, afartii koone ee ummaddii la deganaydba waa gubeen, waa ololiyeen. Iminka Ciise ayay isugu jirtaa oo waad aragteen. Ciisow waa caynkan iyo caynkan. Ciisena wuu isa soo urursanayaa, waanay ka baxayaan. Ogaada, dhulka Ciise waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Arrinkaas Sacuudiga laysugu imanayo, arrinkaas Sacuudiga laysugu imanayo ayaanu wacyi gelinaynaa oo aanu leenahay arrinkaa ha laga soo qayb galo. Waxa aad tabanayso miiskaad ka hadlaysaa. Waayahay, War nimankan koonfur la yidhahdaa hee, madaxweyne iima ogola, waayahay, prime minister iima ogola, baarlamaan iima ogola, 28 nin bayna siiyeen, intaasaanu deganna, sidaanu kula joognaa ma jirto. Wax kalaad ku hadlaysaa. Waa nala laayey, soo maaha? Ummadduba waa layslayso shalay, dhiiggii aad daadiseen baa sii qoyan ee aa Ciise ku disheen ee aan halkaa idinku saaray. Bal ilmaadeerayaal, waxay samaynayaanna waxba maaha, waxay samaynayaan waxba maaha. Ta iyaga lagu samaynayaana waa baroor, inay baroortaan waa cajaayib wey. Marka waxaan idin leeyahay, arrinkan waa laga soo qayb gelayaa. Wixii ka soo qayb geli waaya waa in reer reer loo tashadaa oo arrinkan laga soo qayb galaa. Waxaan kaloo oo aan leeyahay, inamada yaryar ee galbeed la geeye, reer bariga ah, Abeeso iyo Golxof iyo Waraabe iyo Ciise idinla kala tegaya, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa, jimca mubaarak baan idin leeyahay. Waxaad ogaataan in ummaddii islaamka ahayd ee Soomaaliyeed iyo innaga aynu nahay, haddaynaan ummaddaa raacin oo xaqiinna aydan sheeganna, inaa baaba'aysaan, ogaada. Alxarakada ka kacda Burco iyo eeriyadeedii unba idinku filanba, been idiin sheegi maayo. Haddaa istirtaan taataantana waqooyi bari bay gelayaan, waqooyi bari dee dalaq harti dambeba idin taaban maayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah le waayahay. Midda kale, ilmaadeerayaalow, ninkan masaajidka wax la galay Xamar jooga, haddii la bedelo oo nin meesha loo sii dhiibo, inta Soomaali la helayo dee wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiinse ninkaa aad aragtay xaraash, bal iminka Google-ka geli, ninka adduunka ugu tuugsan Xasan Sheekh baa ku soo baxaya. Adduunka ninkii ugu tuugsanaa haddaad iminka Google garayso, fugux la iska soo booday, Xasan Sheekh Maxamuud number one, ya number one beenta koran iyo waxa uu ka qaaday championkii Buur Madow iyo Shuwalle waxa uu ka qaaday. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Maraykankuna wuxuu idinkula hadlaya siduu idin caayayo, laakiinse tiisu waa cillad kale, waa cillad ka warka ah. Yaa waa nin la naagaystay. Ninkuna hadduu naag yahay oo sida naagaa loo galmoodo, wuxuu doono iska yidhaahdaa. Yaa Trump waa la biyogeliya, nimankaa maaragtay Yuhuudda yaa biyogashatay, wuu iska biyogashan yahay. Markaa ma aha qof bini'aadmi oo nina wadhaadhaadha intuu soo fadhiisto inta suu leeyahay waa sida dumarku gamcaha waad ka yaabaysaa, waayo waa nin la biyogeliyey, lagu shushubay. Markaa saaka intaasunbay soo gelaysa. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.